Oo dadka ugu gacan haatinayso kamid baa tahay, kamid baa tahay. Cid kastoo gaalnimo ku raali noqoto, haddaad gaalnimo iyo kufri ku raali noqoto, gaal baa tahay. Waxba ha daalin, waxba meelahan hadal isma saarno. Gaalnimaad ma ku raali noqotay aduu gaal? War waxaad qofkan eeg, bal qofkan fiiri, qofkan hadda fiiri. War dadkan aan la hadlaya nima YouTube aan kasoo hadlaya, pageka waa xiray, mac salaamada. YouTube aan barnaamijkan kaga hadlayaa, mac salaam lagu kala geey. Bal waxaan fiirade, arrin baan ka hadlayaa. Qoomkaan fiirade, qoomkaan fiiri, xagee jooga, xagee ku maqnaaya? Caawa dhan waxaan ka hadlayay intay jireen. Arrin wuu iska galmuud, waa xanuunsanaysaa, waxay ahaataba ha ahaato. Intaas hadalkaiga dhan yahay, hadal dambe kuma khasaarinay ilaa waxaasuu ka cadaystay qofkaas. Liyahlika man halaka can bayinatin, qofka halaagsamana cadayn si cad u halaagsama, qofka noolaanaan si cad ugu caddaa, yani u noolaada. Anaga diin baan u noolnahay, wixii sheeko iyo kaftan iyo hadalla iyo wax kale iska dhaf. Waxaan u noolnahay diin iyo hadaf baan u noolnahay, iyo inaan difaacano, hadal aan ku difaacano diinta anaga. Qof diinta anaga caayaayo oo gaala inta usoo raacay qol gaala ay joogto usoo dhacay, yacni kaga hadlaya, falanqeynaya, gaalada views siinaya, oo meeshii Nabi Maxamed lagu aflagaadaynaya iyo saxaabada lagu caayaya, Qur-aanka lagu aflagaadaynaya, Ilahay lagu xagxaganaya, diintaada lagu caayaya, inta tagay qolka raalli ku ah, aan hal kelima ka dhihin, dhahaayo haddaad walaalkaa Soomaaliya dad aragto ma cararaysaa? Yaa hal wiil baa kheyriya kheyr kiin way tuureen. Halkaana ka salaam, waa Khaalid Mulla waay. Halkaas wiil baa asaguu soo raaca laga yaaba. Markuu soo galay wuxuu ku yiri: "Maxaa qolka gaalada 14-ta qof oo gaalada ku dhex dhigay?" Isna waa la tuuray. Markuu intii waa la tuuray, meesha laga tuuray. Intaasoo qof oo malaayiin Soomaali ah soo kugu leh, muslimiin ah, maxaa ku hoos dhigay? Hadduu muslim yahay, hal kelima muxuu hadli waay? Hal kelima muxuu darsan waay? Hal kelima oo difaac maxaa u arki wayn asoo difaacay diintiis? Waxay kaga dhigtay shidaal baa la qoday, nabiga la caayay, shidaal baa la qoday. Say u socotay intiina kaniisada furutay, kaniisadiina ku socdo. Hadal wuxuu kusoo gabagabay: kaniisadaha la galo, wuxuu rab waxaad rabta aaminsanow, haddaad doonto gaal geesi weyn haw, haddaad ahaato yahuudi ahaw. Yani waxaa weeyaan, maxaa kale marka intaa ka badan maxaa isku sheegnaa? Intaa ka badan maxaa isku haynaa? Maalmaha soo socdo fatwo cad iga sugo si toos. Aniga ma laba labay. Aniga hadday xagga diinta noqoto, hebelaa saan ahaa, hadday qofka iigu dhow, aqrabu nnaas ilay haddii uu yahay, haddii uu gaalnimo ku dhac, foodan ka malegaya, gaalnimaan dhakada ka saara, inuu gaal yahay sheegaya. Qofkaas inuu murtad yahay, diinta ka baxay, toosaan u sheegaya. Videogan waa idiin sheegay, 13 maraa idiin sheegay, intaa ka badan ma daaray. Ilma adeero, haddaad maskax leedihiin, diintiina difaaca. Ugu yaraanba qofka markaad u kortaan diin u sheega. Waa iska gelaysaan, waa iska koraysaan, meesha iska gelaysaan, waxba qofki wax qadiyadka diinka kagama hadlay.
Marka qoladiini laga awood bato, laga adkaado oo looga adkaado caqliyan iyo maskixiyan, baa wax laga dhaadhicinayaa oo la duufsanaya oo la kaxaysanayaa.
Yani an raalli aan kaga ahay waay. Aniga asaga wuxuu waa cadaystay, wuxuu yiri raalli baan kaga ahay. Yani asaga waxa uu yiri raalli baan kaga ahay. Aniga waxaa uu yiri waxaan la dhacsanahay kaniisadda Soomaaliya, dadka la baxay ee kaniisadda furteen ee Soomaalida ah ee gaaloobeen, laabtayda ku qaboobay. Wuxuu yiri toos, wuxuu yiri laabta igu qaboobayso, gaalnimadu waa wanaag, gaalnimo waxaysiinayaa. Markaasaa marka muslim ah, islaamba ma aha kaa, islaamba ma waa gaal geesi waaweyn, gaal geesi waaweyn oo anaga inoo dhuunto waay. Yaa waay nin waxaan low dadkan maxaa ka qaldan?
Halkan waa garanaysaa sawirkan. Sawirkan waa taqaanaa sooma? Sawirkan qofka waa garanaysaan. Horta si fiican ma loo arkaa? Waa lay maqlaay. Sawirkan ma garanaysaan qofka meesha saaran? Qofku wuxuu aaminsan yahay dadka kula hadlaa, asaga aaminsan. Waa wuxuu asaga aaminsan yahay. Wuu sii hadlay, muxuu yiri? Gala. Anaga maxaa nahay? Kaniisadihiina gala. Uu kusoo gabagabeeyey hadalka, wuxuu kusoo gabagabeeyey: kaniisadihiina gala, waxaa rabtaan aaminsanaada, waxaa rabtaan cabba, waxaa rabtaan sameeya. Yacni waxay ka dhigan tahay waa nooc uyeeritaan gaala loo yeeray waay. Waa nooc gaalnimo ka mid ah hadalladaas, waa nooc yacni gaalada la difaacayo oo gaalada loo yeerinayo, iyo nooc ka mid ah inuu qofkaas yahay gaal ka mid ah gaalada Soomaalida oo anaga noo gabanaya. Waa billahi towfiiq. Ama igu naca ama igu jeclaada, waxa iga galay ma lahan. Anigu waa sheegay, waa soo bandhigay videogan, kama duubin, qof baa soo dhigay. Livekan habeen hore u ahabo saa hadda jecel. Livekan waa live habeen hore ah, meel uu kore waay, meelaha gaalada ay joogto uu saas uu dadku yani uu yidhahdaa kaniisadaha gala. Oo marka ma qofkaasaa muslima ya? Habeen wanaagsan. Inta la sheekeysanayo, maxaa la dhihi jiray, la wada hadlaya, waa inta laysku aaminsan yahay inaad ada muslim tahay. Mar haddaa inaad gaal tahay aan kaa aamino oo gaalnimada banaanka ii taagto, yani iisoo inaad gaal tahay aan kaa ogaado, inii bari'u minka, beri baan ka ahay adiga iyo gaalnimadaada iyo kufrigaada iyo waxaad ku lifaaqan tahay iyo gaalnimada gee isku dhuflaynaysidba isla taga. Adiga gaalada israaca, waxbana iskuma hayn. Ma gaal Soomaaliyeed maaha, gaal Soomaali waay. Ile waa nugu midabe, isku midabaan nahay sooma? Isku dhiigni waan, isku midabni waa nahay, kalarkan ka wada siminahay. Waa gaal Soomaaliyeed, gaal Soomaaliyeed waay. Waa dhihi karaa gaal Soomaaliyeed waay, sababtoo ah waa qof aan isku midab nahay, xaggan aan kugu diinahayn ee qurun iyo aaminsan iyo inuu qof magacii. Caawa dhan baan ka hadlay, caawa dhan baan kusoo celinaya, caawa dhan baan ka hadlay. Livekaan soo galay hal sac ku dhawaadaan ku jiraa, caawa dhan baan ka hadlay. Marka caawa dhan baan ku celinaya. Caawa ku maqashii asagoo nabiga lagu aflagaadeynayan ku maqashii, asagoo raalli ugu han ku maqashii, asagoo gaalada dhiirigelinayan ku maqashii, asagoo dhahay gaalada keep going, hore u socda dhahayan ku maqashii, codkaasa kuu saaran ku maqashii, asagoo dhahaya waxaad doontaan samee baan ku maqashii. Nimayo,